Wallaahi bilaahi tallaa, waa arrin khatar mudan gudoomiye. Ciidan dhan oo furin joog dhexdooda uu ku dhex dilo, nin dhan oo 75 asiga leeyahay lagu dhex dilo, 75 kiis lagu qabsado.
Lacagta labadiina naga dhexaysa. Marxuumka ani baalotada xaasilnimo ugu dhufin, nunka isfiirna baalotada dhacday, baastada waa la karinaya, ma la karinayo.
Qoryaha markay isku qabteen, isku dhalaaliyeen, marxuumka wuxuu dhaha, "Way igu taalaa, way igu taalaa," oo maqlaayana ninkaana bigataxaw dhaa oo cararay.
75 sent ay isku haysteen, caloosha korkeeda, buufka korkeeda ay ugu dhacday.
Feer asoo ku wado iyo xabadii ka fakatay, labadoodaba saasay isku waafaqeen, labadooda saasay isku raaceen.
Baastada ma karinaysid iyo waan karina ayuu dagaalka ka bilaabay. Kadib waxaa xigay in la isku qabsaday lacag 75 sinti ah, shaxaadna lagu keenay oo lagu marmay sida loo isticmaalayo. Gacanqaad ayay gaartay. Dhammaadka natiijada soo baxdana waxa ay noqotay dhimasho. Waxaase la yaablay in kiiskan uu noqonayo kii saddexaad oo baasa darteed naf loo gooyo, weliba isla ciidanka dhexdiisa. Hiiraan, Muqdisho iyo midkan maanta laga garnaqayo ayaana diiwaanka galay. Dable xoogga Maxamed Cabdi Mayow ayaa maanta loo haystaa inuu saaxiibkiis kala tirsanaa kumaandooska Gorgor, marxuum ekis dable xoogga Daahir Xasan Axmed uu u dilay muran ka bilowday baasto iyo lacag ka yar $1. Waxaana eedeysanay Mayow markii uu dilkan geystay uu ka baxsaday goobtaasi, balse ciidankii kula sugnaa xerada ayaa saacado kadib ka soo qabtay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Falkan ayaana dhacay 14-kii bishii afraad 2026 xilli maqrib ah, waana deegaanka Gandarshe, Shabeellaha Hoose.
Maxamed Cabdi Mayow waxaa lagu eedayaa inaad dil bareer ah u geysatay marxuum ex deble xoogga Daahir Axmed Xasan. Faahfaahi doodaada.
Qofkan oo isdegaan waa isfiirin, waa isfiirin, unka isfiirina baalotada dhacday. Ma qori ma soo qaadan, qorigii waa wat, waa wat qorigii. Caadi xadal xadal waa iska qalaafnay. Caaytana meesha ka maade waayo caay waa caay, darbaxshaa ku dhuftay, darbaxshaa ku dhuftay. Wax mana yidhaha saaxiibaayeen meesha anaa usaa dab shiday, ma fahanti? Dab waa la shiday rabo, dabka waa la shiday, meesha baasta la karina, ma fahanti? Dooda meesha ka imaade, baastada waa la karinayo, ma la karinayo? Anaa dheh usaa dhehe darbaxshaa ku dhuftay, darbaxshaa ku dhuftay, waa isfiirnay. Dhulka qorigii dhulka ku dhac, ma fahanti? Qorigii soo garabkaa gashtay, garabka soo gashay, qofkaan soo isku rufnay, algorobaa ku duldhacnay, algorobka baalato meesha ku dhex fogatay, baalato saasoo ku fogatay. Bara Cali mudila xabadda waa fakatay, qaab ku fakatay ladama la ogi. Marxuumka ani baalotada xaasilnimo ugu dhufin, nunka isfiirna baalotada dhacday. Ma ordan, waa orday, difaaca agteeda difaaca ka booday, waa lii soo bursaday, waa lii keenay, waa lii soo qabtay. Lacagta labadiina naga dhexaysa, anaa qof waxa ii soo tuuray lacagta noo kala baray dhan, fahanti? Ama noo kala bar ama wax noogu daraa dheh, ko hadalkiisaa ka wacday.
Askar ku sugneed goobta uu dilka ka dhacay, eedeysanaha iyo marxuumka kala dhex galay dilka ka hor ayaa fadhigan marag ahaan loogu dhageystay.
Ninkan iyo marxuumka dhimanaya ayagoo 75 senti isku hays aa arkay. Ninkan oo dhahay 75 senti malaaya ku soo gaday ama dabka mashidaysid. Ninka dabka shidaaya, marxuumka dhimanaya, markuu dab intuu daw shidaayay lugtuu saaray dabkii marxuumka dhimanaya. Ninkaana qori watay, qorigiisa ammaanka waa u furnaayo, ninkaas qori la-aan u ahay. Ninkaasaa dab shidanayo, dabkii lugta saaray, dabka ma shidanaysa camal xamuray isku boodeen, qorigay iskula dhigeen, feeraa bilaabatay, qorigii xabad ka dhacday. Adi 3 daqiiqa xabad markay dhacday, saddex ugu yaraan 3 daqiiqa ay dagaalamayaan. Marxuumka dhimanaya markaas kadib uu dhacay. Ninkan ma ogeyn xitaa inay xabad ku taalo, waa feeraya marka asoo xabad ku taalo marxuumka uu feeraya, madax agdaanka feeraya, ilkaa dhiigaya, xabadda waa ku taalaa caloosha korkeeda, buufka korkeeda ay ku dhacday. Markay ku dhacday ugu yaraan 3 daqiiqa feer aa socotay. Marka kadib uu dhacay, asoo feer kuwada uu dhacay, xabada igu taala camal. Cabdiraxmaan Abdiqaadir aa soo orday, qasaduu ka jaray, qoriguu ka qaaday. Ninkan boosh keligiisu watay, waa orday. Meeshuu orod uu kusoo bilaabay ilaa iyo meelahan uu soo ordaya, waa soo cararaa asoo kol qor la-aan waa boosh le watay. Annagaa soo bursanay, waa baalootaa ku ridnay, waa orday, waa waanay raadkiisa, haweenkii raacnay. Ugu dambeyn ade 6 saaca la keenay, waa la soo qabtay. 75 senti ay isku haysteen. 75 senti waxaa iska lahaa ninka oo marxuumka dhimanaya. Ninkaana dhahayo malaaya kusoo gaday amba dabkaa mashidaysa, suugaa looga dhigaa, malaaya lagu cunaa dhahay. Ninkaana dhahay suugaa looga dhigaa, malaayga laga soo gado. Ninka marxuumka dhimanayana wuxuu dhahay anaa qad ku shubaayo, anaa iska leh camal ee qad makushubaysa.
Lacag 75 senti isku haysteen. Anna lacag 75 senti meeshay ka imaata ma ogeen. Ayakoo 75 senti isku haystaa imaade. Ninkan wuxuu dhaha 75 senti iyo tuur, ana qadaa ku shubanaa u dhaha. Ninkan wuxuu dhaha anaa qad ku shubanaayo. Gacanta marxuumkay ku jirta, taleefkiisay ku jirta. Badaraa karsa rabne, badarka marxuumkaa kari rabe, marxuumkaasoo kari rabo Meesha badarka lagu karinayo soo aaday. Ninkaana qorigiisa wato oo ammaankan u furan yahay aa marxuumka soo aaday. Marxuumka markuu soo aaday, marxuumka dabkuu aaday, dabka markuu aadana luguu la aaday asi.
Kana lugta dabka la
Haa, maba shidi kartid dab adoo lacag ii tuurinba. Badarkii anakoo karsarab, ninkan wuxuu yidhi badar maba la karinaayo ilaa. Marxuumkan wuxuu yidhi anaa karsanaya, haddaa iga diidi karti iga diid. Koodii hore intay saas dhihina qoryahay isku qabteen. Qoryaha markay isku qabteen, isku dhalaaliyeen, ninkan qorigiisa ammaanka wuu u furnaay. Marxuumka marka qoriga markay iska dejiyeen, qorigiisa iyo booshkiisa meeloo dhigtay. Ninkaana ammaankiisa ma xiran, qoriga oo laalaadsada le bis. Kabacdi ninkaasoo qorigiisa haysto iyo marxuumka way isfiireen. Meesha xabadaa ka dhacday, ninkan qorigiisii xabad ka dhacday. Xabad markay dhacday, cabaaraa la isfiiray, marxuumkii wuu dhacay. Marxuumkii markuu dhacay, ninkaan asoo marxuumka feeraayo aa u tegey. Qasanadaa oo sii feerayo, haa, qasanadaa ka jaray, qorigan waa ka soo qaaday, geeskaasaa ka dhigay. Marxuumka afkiisa dhiig markaa ku ark aa ninkaan ka istaajiyey. Ninkaan markaa ka istaajiyey, marxuumka wuxuu dhaha way igu taalaa, way igu taalaa, oo maqlaayana ninkaana bigatax oo dhaa oo cararay, xeradoo ka baxay. Waa la daba orday, waa la bursaday. Adi waxaa laga soo qabtay Calisaniin agteeda, meel agteeda aa laga soo qabtay marxuumka. Xabadda waxay ku dhacday xilliga maqribadii loo dhawaayay, maqribada salaad. Ninkan waxaa lasoo qabtay adiga 6da saac, 5 saac bar, 6 saac lasoo qabtay habeenimo.
Waxaad leedahay isqabsigoodu wuxuu ka bilowday
Lacagta
oo taleefanka marxuumka ku jirta.
Talaaf marxuumka ku jirtaa.
Ninkan wuxuu dhahay marka lacagta iyo tuur, internetaan ku shubaa.
Maya, lacagta ay noo kala qaybi ama ana waxaa dhaha lacagta internetka ku shubo rabaa. Marxuumkaa ku shubo rabaa, marxuumka teleefonkiisa lacagta ku jirtaa, haa.
Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka.
Eedeysane Maxamed Cabdi Mayow maxkamadda asaa qiraal u ah oo qirtay faldembiyeedka uu geystay. Eedeysane Maxamed Cabdi Mayow wuxuu geystay faldembiyeed aada u foolxun. Waa maqlaysay, mudo guddoomiye, markhaatiyaashii goobta anaa keenay, Nadiir iyo saaxiibkiis, waxa ay meeshaa ka sheegeen. Waxay meeshaa ka sheegeen in Maxamed Cabdi Mayow uu u dilay marxuum Daahir wax ka yar $1 75 senti, oo dhab ahaantii arrin aada u foolxun ah. 75 senti oo weliba marxuumka asiga uu leeyahy waa amar. 75 senti waxa ani aan kugu diraa ku qabane, haddii kale waa ku dilaa. Waxay ahayd saaxiibkiis haddii 75 sentiga iskugula murmeen inuu ka dacwoodo. Waan ognahay ciidanku wuxuu leeyahay taliyo unug, taliyo koox, taliyo hurun iyo taliyo urur, taliyo guuto. Marka dacwaddaas waa u furneed, Maxamed ma sameyn. Lambar labo, waxaa jooga saaxiibadiis uu ku markhaatiyey karay, waan iska dhaafi karay, wuxuu tegi kariyey maxkamadda, uu ku dacweyn karay. 75 senti inuu ku dacwoodo xaq waa dee ka maqan tahay. Asiga hadda wuxuu qirsan yahay inuu lacagta leeyahay marxuumka. Marxuumka lacagti uu lahay uu ka amraa, macnaha waa arrin khatara. Mudug guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, nafta bini'aadamku intaas way ka qaali badan tahay. Markuu wax u dilo 75 senti, ciidan dhan oo furin joogo dhexda uu ku dhex dilo, nin dhan oo 75 senti asiga leeyahay lagu dhex dilo, 75 tiskiis lagu qabsado, wallaahi bilaahi tallaa waa arrin khatar. Mudug guddoomiye, waxaasna ciidamada qaranka uma cuntamaan, uma cuntamaan. Qof bini'aadina ma maqli karin sheekadaas. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa saysan u dhicin ciidamada qaranka ee sharafta leh inay isku dilaan lacagaha noocaas oo kalea, si ay u aqoonsadaan ciidamada in ay tahay arrintaas qad cagaaran. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa in Maxamed Cabdi Mayow lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Daahir Axmed Xasan. Marxuumkaas oo saaxiibkiis ahaa, oo ku kullij ahaa, oo ku urur ahaa, oo ku taliya koox ahaa, oo isku unug ahaayeen, ayuu wuxuu u dilay 75 senti. Waana arrin aan macquulgal ahayn, waana arrin aan la yeesan karin, waana arrin khatar ku ah furimaha inay ka dhacdana ay khatar tahay. Maxkamadda maasan tahay.
Qareennada eedeysanaha ah, Abuukaate Mahad Faarax, oo ku dooday in dilkan uu yahay mid kama ah, ayaa muwakilkiisa u codsaday in loo fiiriyo si fifaalaha dembiga fududeeya laguna xukumo bixinta magta marxuumka.
Waxaan qareen u ahay Maxamed Cabdi Mayow, kaasoo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey dil bareere inuu u geystay marxuum lagu magacaabo Daahir Axmed Xasan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, Maxamed Cabdi Mayow markii loo yeeriyey eedda inuu galay, haba yaraatee waxaa waaye wuxuu diiday inuu geystay faldembiyeed kas ah inuu geystay, waa diiday. Mudane guddoomiye, Wuxuu sheegay marxuumka inuu gacantiisa ku dhintay, Ilah u naxariistee, laakiin dilkaasi aysan ahayn dil kas ah, ay ahayd dil kam ah, sida ku cad qodobka 445. Xoggan xafiiska xeraaliyaha ciidamada qalabka sida laba markhaati, labada maragba hadalladooda markaan dib u raacno waxay caddaynayaan feer asoo ku wado iyo xabaddii ka fakatay, labadoodaba saasay isku waafaqeen, labadooda saasay isku raaceen. Weliba midkood ka mida wuxuu sheegay marxuumka dhimashadiisa kadib inuu sii feerayey. Marka arrintaas waxay noo caddaynaysaa xabadda marxuumka dishay, Ilaahay u naxariistay, inay ahayd xabad fakatay. Hadday ahaan lahayd xabad kas ah, feer maba imaadeen. Mudane guddoomiye, wuxuu samayn lahaa marxuumka qoroga haysto wuu ku dhufan lahaa, laakiin feerka waxaa keenaya, waxay caddaynaysaa arrintaas inay tahay arrin fakata. Markhaatiyaashiana halkan ka caddeeyay arrintaas. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa awalan eedeysanahu inay u ictimaato, waa maxkamadda awoodee uu leedahay, haddii lagu soo eedeeyey 434 inay u beddesho 445, inay qodobkaas ku hesho ayaa maxkamadda ka codsanaya. Inay dilkama ku hesho maxkamadda ka codsanaya. Inay diyada marxuumka, weliba waxaa odayaasha ii sheegeen in laga wada fariistay, lagu heshiiyey heshiiskii in la kala qorto keliya dhiman tahay, in fursaddaas la siiyo, soo heshiiyaan, heshiiskaas loo tixgeliyo. Intaasaa maxkamadda ka codsanaya. Dilkaana dilkama ay u ictimaadiso maxkamadda. Waa mahadsan tahay.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in cadaaladii lii siiyo, xorriyaddii dib lii siiyo.
Garmaqalka oo fursad ku filan lagu siiyey dhinacyada dacwadda iyo eedeysanaha ayaa ugu dambeyn waxaa soo xiray Dhamme Maxamed Cali Socdaal oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.